Axmed Ciise, hadda dowladdii aad taageeraysay waa u jeedaa saake gobolkii Banaadir oo ay martida u ahayd baa xataa ka soo qayliyey. Mana soo raacaysaa? Soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay Jibriil iyo dhammaan akhyaarta meesha ku jirta. Waxaan rajeynayaa in la maqlayo. Horta waxaa la yidhaha banaanbax siyaasadeed. Dee dowladdii federaalka iyo maamuladuna isma hayaane, waa wasaarad dowladda kamida iyo wasaaradihii caafimaadka ayaguna maamul goboleedyada. Dee dadkuna sideedaba siyaasaddu waa khilaaf miiran, waana wax la xallin doono say ila tahay. Anigu big deal uma arko, weligeedna soo dhici jirta, hadda uma horeyso. Xilligii Farmaashadii dhici jirtay, wasaaradaha maaliyadda kala istaagi jiray kuwa caafimaadka, mar walba waa saan, waa la isku qaban jiray, laakiin aakhirka dee wasiir, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda iyo waxbaa kusoo bixi jiray oo hawsha waa laisu soo dhadhowey jiray. Waa laga yaabaa qalad wasiirku inuu qaldamay oo xaggiisa wax ka qaldan yihiin. Dee wasiir hadday isqabtaan wasiirana, macnaheedu ma ahan in dowladda iyo maamuladu ishayaan. Aniga ma ila yacni ma lamid la meel dhigayo Puntland tabashadeeda iyo midaan inay isku mid tahay, sababtoo ah Puntland waxay ishayaan waa madaxa sarsare iyo waxyaala ka waaweyn waxaana lasku hayaa. Laakiin wasaaradda caafimaad oo laga carooday oo wasiiradii gobolladu ka caroodeen, aniga wax weyn uma arko, waana wax la xallin doono.
Laakiin Axmedow, laakiin markii laga soo tago wasaaradaha caafimaadku inay ishayaan, waxa la isku hayaa muhiima oo waxay tahay waa nidaamkii dalka, waa dastuuri. Puntland halkaasay ka soo gelaysa. Puntland waxay ka cabanaysa waa dastuurka, qodobo dastuuriya. Haddana qodobo dastuuriya weeye tan oo lagu tumanayo, sababtoo ah dowladda dhexe waxay rabtaa iyadu inay toos u gacmo gacmayso mashaariicdii, xaqna umale dastuuriya, oo waa u jeedaa say uga hadleen dowlad goboleedyadu. Marka soo kuma muuqato inaysan dowladda dhexe tixgelinayn nidaamka federaalka iyo dastuurka dalka?
Niyahow, nidaamka federaalka waxaa la rabaa dowladda keliya xaq laguma leh inay tixgeliso, waxaa la rabaa maamul goboleed inay tixgeliyaan. Dowladdu waxay leedahay mashaariicda markii lasoo marsiiyo, waxa loo soo marsiinayaa ogow ma ahan maamulada toosaa adduunka u sii lahaa, laakiin dowladda federaalka waxaa loo soo marsiinaa in lala xisaabtamo ayada, hadhow wax walba meeshay ku baxeen la weydiiyo, iyaduna korjoogteynay leedahay. Marka korjoogteyntii diidan yihiin maamul goboleedyadu, taa ogow, waxay rabaan in waxooda ayagu qooshtaan.
Axmedow, laakiin dooda wasaaradaha caafimaadku hadda warqadda ku qoran oo cad iyo hadalkaagu wuu iska hor imaanaya. Iyagu waxay taagan yihiin waa sheegeen, waxayna sheegeen in dowladda dhexe ay rabto barnaamijyada inay centralaysiiso oo ay ka dhigto dowlad dhexe. Meeshii dowlad laba annagu dowladnimadeennu waa laba heer: waa dowladda federaalka oo dowlad qaran ah iyo dowlad goboleedyada oo ah dowladda heerka labaad. Marka waxay kala leeyihiin awoodo, waxay kala leeyihiin qodobo dastuuriya ah. Qodobada dastuuriga caafimaadka ka mid oo ay dowlad goboleedyadu leeyihiin. Sideedana ogow, mid baan rabaa inaan kaa saxo. Adduunku dowladda dhexe inuu la xisaabtamo uma siiya dhaqaala, looma soo marsiiyo, ee waxaa loo soo marsiiyaa haykalka lagu wada shaqeeyaa sidaas. Badanaa baanka adduunku hadduu mashruuca bixiyo, baanka adduunku wuxuu la shaqeeyaa dowlad dhexe, dowlad goboleed xiriir toosa lama sameeyo. Inta badanna dowladuhu dhan waa saas. Marka waa sharfid iyo karaamayn dowladnimada Soomaaliya ee wax gaar ay u leedahay ma jiraan cidda markaa ku fadhida nasiibkeed. Haddii marka lagu sharfay oo la ogeysiiyey oo dhaqaalihiina bangiga dhexe soo maro oo hadhowtana laga rabo inuu ku shubo bangiga ama wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada, fulintana ay fuliyaan wasaaradaha ku shaqa leh ee dowlad goboleedyadu, korjoogeynta iyo qiimeynta ugu dambaysana ay iska leedahay qolada bixisay mashruucan deeqda iyo hanti dhowraha dowlad goboleedka iyo hanti dhowraha qaran, saasaa loo wada shaqeeya oo mashaariicduna ku fulaan. Hadda laakiin waraaqda ay soo sooreen dowlad goboleedyadu waxaasoo dhan bay ka hor imaanayaan. Waxay rabtaa wasaaradda caafimaadku iyada inay qabato tartankii, lacagtii lagu soo shubo, qofka fulinayana ay magacowdo, mashruucaas meeshuu ka fuliyana ayadoo ay siiso qolada fulinaysa, hadhowna ay ku jeegarayso, hadhowna ayada ay warbixinta bixiso. Dhammaan macnaha shaqadii ayaduna la wareegto wey. Labadii heer bay burburinaysaa. Marka ma waxaasaa ku taageersantaha?
Maya, anugu dowladaha nidaamkooda hoose in la farageliyo dowladda kuma taageersanin, laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay, horta sideedaba haddii wax la bixiyo oo dhaqaale la bixiyo, dhaqaale waxaa daba jooga xisaabtan. Adduunkuna wax iskama bixiyo sideedaba. Marka hadda su-aashaada waxaa ka muuqata in wasaaradaha maaliyadda akoomadooda lagu shubayo maamul goboleedyada, lana soo marsiinayo federaalka. Macnaheedu waxay tahay banka adduunku waa inuu ama maamul goboleed la xisaabtamaa ama inuu la xisaabtamaa dowladda federaalka. Masti waa jirtaa xisaab la'aan Adduunka lacag laysma siiyo. Wasaaradda maamul goboleedku haddii inta loo qorsheeyo lacag 5 million, 10 million la siiyo, ay corruptionto oo ninkii wasaaradda ka shaqeynaya afka iska mariyo, ama madaxweynihii maamul goboleedkaas lacagtii uu cuno, mashruuciina uusan fulin, macnaheedu waxay tahay ceeba halkaa ka imaanaysa. Dowladda dhexena su-aal waxaa kusoo laaban doonta: wixii laydin siiyey maadna maamulin, sidii la rabana maadna kor joogtayn. Marka anugu halkaa waxaa aaminsanahay door waxaa uga bannaan dowladda dhexe ah in ay kor joogtayso maamulkooda hoose iyo sida ay ayagu wax u maamulanayaan aan la faragelin, laakiin ay soo celiyaan xisaab rasmi ah oo hanti dhowraha iyo meeshii lagu talagalay lagu soo celiyo. Anu waxaan aaminsanahay waxaa la isku hayaa waa halkaas. Wax weynna ma ahan oo wasaaraduhu inay isqabtaan waa mar walba way dhici jirtay. Wax siyaasad quseeyana ma ahan markaas oo madaxweynaha iyo stateka siyaasad u dhexaysa ama ra-iisul wasaaraha tani ma ahan, mana noqon karto. Waxyaalaha Puntland la isku hayo hadda sheegaysana dastuuriyanna ma ahan arrintan. Arrin oo waxa waaye ah isla xisaabtan oo dhexda wasaaradaha ah, laakiin ma gaarin heer ra-iisul wasaare ama madaxweyne. Saasay ila tahay.
Waa mahadsanta, Axmed. Waaya Muxsin, soo dhowow. Doodda Axmedna waa maqlaysay, doodaha kalena waa dhegaysanaysay, warqadana inaa akhrisaan filaya. Bal soo dhowow aragtidaada.
Jibriil Qoobey, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Iyo khiyaarta inta ku jirta waa salaamantiin walaal. Brur waan dhegeystay runtii, si fiican baan u dhegeysanayay. Laakiin 2024-ta weli dad badan oo adinka anagi naga mid ah ma dhigi kari leen iskama saari kariye. Muqdisho wax ka jiro dowlad ku tilmaamayo, still hurdaad ku jirtaane, wake up. Waayan hadalkay meeshaan ugu soo koobay aan rabin inaan falanqeeyo badan aan u sameynin, waxyaalo badan baa dul saaran runtii ah. Arrintaa hadda adiga Qoobay hadda ka hadlayso, ayadoo qoraala, ayadoo mar badan ah, Maxamedka walaalkii Axmedka hadda inta ka digaayo wuxuu isbarbardhigaya waagii Farmaajo guriga dhallaanka xataa waagii la samaynayo iyo dowladda say u samaynayso, iyo maanta gabadha uurka leh hadday tagto isbitaalka $75-kii laga qaadanayo ama banaanka loo saarayo, amaysan helayn xataa daryeelkii ay qofka dumarka ay u baahan yihiin. Kaa waxaaba ka sii daran taa dhallaanka, waaba wax fudud oo gurigaba ku dhali kartaa. Ma la socotaan adinka intii ciidamada oo joogto oo dhibaato soo gaarto, oo yacni weli ninkii ciidanka ahay marka lasoo qaado oo la keeno isbitaalka loogu talagalay meeshii dowladda ahayd, meelihii dhan la gatay oo waxaysan jirin aysan jirin, ayaa waxaa leeyahay ninkii dhaawac ahay oo ninkii oo waddanka kusoo dhaawacmay, according to that dadkii markaas keenay waa ninkii askariga ahay ayaa banaanka loo saaraya haddiisan lacagta lagu daaweynuusan wadanin. Waa nin ciidan oo dharka ciidan markaas ku qoyan yahay u wato. Dowladdan anagaa tilmaamayno waa dowladdii dhulkii khabuurada qaadatay oo nin shaksiyan hadda dhisanayo oo maanta lacag ku kala gadanayo oo qof la yaqaan la siiyo oo ana maanta magaciisaan rabay inaan sheego, oo waxaad og tihiin ayaa maanta 2025-ta loo socdo. Maanta dowladnimo Muqdisho ka jirto aad ka hadlaysaa ma jirto walaalayaal. Adinka goormee ka weynaanayna waxaan iyo goormee usoo laaban karnaa runta iyo khabyaalad inaan gees u dhigno? That is the things aniga mar kasta ninka aqli leh inuu ka fikiro ma ahan waxaan dadka siyaasiyiinta ay wataan oo khabaayalada ay kala duwan yihiin oo waxaan ay wataan ma ahan. If you want the real things, bax soo arag waddanka wax ka socdo. Waxa meesha ugu qowayaan waa dhulkii ay leeyihiin dowladda u baahneed looga dadka looga qaaday. Guess what? Yaa dhisan way mataqaanaan? Weydii dadka walaalahaaga ama in adeeradaadi ama kuwa kula dariska ah, dhulkaas yaa dhisanaya maanta? Ma dowladdaa dhisanaysa? Waa dream aa ku jirtaan, dream aan adduunka looga bixin. Waa dowlad noocaas oo maanta u taagan wax aroorsi iyo dhac iyo boobka hantida qaranka Soomaaliyeed. Ma ahan yani waxa maanta aan ku jirno. Maanta aad ogtihiin anytime oo dagaalka ugu weyn oo qarxi karo oo proxygu woogo Xasan noo keena aan weligeena ugu kabsanaynin, oo dagaaladii aan kasoo kabsanay 91-kii wax ka daran oo loogu talagalay in waddankan loogu kala diro ayaa maanta Xasan lugeyn iyo ra-iisul wasaarahan oo fadhiidka noo yani uu nagu sameeya oo weligeen laga soo kabsanaynin. Maanta waxaa seef isu safaysanayo laba wadan oo annaga danta noogu jirin oo labadoodaba dantooday wataan. Yaa keenay? Xukuumad la'aan, dowlad la'aanta. Yani think about it.
Ma rabo inaan yani ABCD aan dhaho, waxaan aan sii sheegno ma boqolaalaan kasoo qornay, boqolaalaan kasoo sheegnay, boqolaal spaceyaasaa laga qatay, laakiin waxaa ceeb ah qof maanta taagan yahay 2025-ta, Ilaahay uu muyla dhasho dura madaxweynaha, yacni waa arki leedahay midnimada qaranka waxaad ku hormarisay qabiil. That is the things aad ilaa hadda u kabsan laanahay oo 30-meeyey sana oo waddankeena proxy war ilaa hadda aan ku sugannahay aan ka kabsan laanahay. Waddan kasta oo demoqraasinimada, yani for example hadda Puntland intaasoo sane ayaa waxay ka doodaysa waraaqaha sidii diblomaasiga institutionka dowladda dastuurka wuxuu qabay ku taaganeed.
Ah.
Madaxweynaha iyo xukuumadda waxay ka leexdeen wixii annagaan dhiganay oon annagaan xashis ku nahna, waxaan dowladnimada ku nahna ayay ka leexanayaan mar walbaba. Maanta taas ayaa taagan tahay, yacni maanta in la dabamariyo wixii la keeno oo dadka qamadigana siinayo ayna siiyaan inuu hal qof uu la dego oo farmasiya geysto uu sii gato. Marka ina adeero, aniga to me haddaad wax iga weydiiso intii yariistaan dhegeysanayo, wallahi madaxaan ruuxa, yani waxa waa dowladda magac ayaa dowlad ka tahay, laakiin if it comes to reality waa hal qabiil oo meel yani samaystay oo wax raba ay samaynayaan. Daarzitaan kusoo xiraya hadalkayga, waa maasantahay.
Uu yahay aanan garanayn iyo wuxuu aaminsan yahay iyo wasiiradiisa xataa aan control. Anu ma aaminsanahay arrintan arrin fikir inay tahay. Waxaan aaminsanahay arrin iimaan la'aan inay tahay oo la rabo xoola in lagu boobo, oo ninka wasaaradda caafimaadka joogaa uu go'aan ku gaadhay inuu waxan boobo. Ma aaminsana arrin siyaasi iyo arrin mabaadi midna inay tahay. Dadkani xataa heerka inay gaadhsiisan yihiin. Marka dee nin waan ka yaabanahay, sidaad u yaabantiin baan u yaabanahayba. Waaban maanta meesha u dambeysay meesa xiriirkii noo jiran bay noqonaysaa dee meesha. I don't know waxaad laga siisay, waayo macallimiintii baan ka yaabanayn, wasaarad waxbarasho heer federaal macallimiin qoranaysa yaa ka yaabanayn. Waqti dugsi iskuullaba male dowladda federaalka, dugsiba ma inay isagoo looguma talagelin. Maantana taraa xigtaa. Marka ma garanayno wallaahi, dee xiriirkee noo jiran bay noqonaysaa Xasan Sheekh iyo waxaan uu meesha ku hayo.
Aad baa umahadsantaha Abshir. Waa runtii waa qodob dastuuriya hadda arrintaa ka hadashay. Waa dhab, dowladda federaalku xaq uma lahan inay mashaariicda iyadu gacanteeda ku fuliso, laakiin inay soo maraan bay xaq u leedahay fulinta, laakiin waxaa iskale dowlad goboleedyada. Marka wasaaradaha caafimaadku waxay ku taagan yihiin jid saxa. Waa la mid wasaaradaha waxbarashada sidoo kale. Mararka qaarkood markii nidaamka federaalka la fiiriyo, maba ahanba dowladda federaalku inay yeelataba wasaarad waxbarasho, sababta waa shaqada dowlad goboleedyada, laakiin waxay samayn kartaa siyaasadda guud, qalfoof guud oo Soomaaliya ay leedahay waxbarashadeeda oo siyaasadeed in la sameeyo keliya baa muhiima, laakiin si hoose iyadu uma fulin karto howlaha qaarkood. Marka sida muuqata nidaamka federaalka ahaa baa la rabaa si in loo daciifiyo dadban, dowlad goboleedyada la rabaa si in loo daciifiyo. Dagaalku halkaasuu ka socdaa. Ra'iisul wasaaruhuna hadda maba jiraba, sida ma ahanba hogaamintiisa ma muuqato. Waxaa hadda isgaraacaya waa madaxweynaha loo ergoodo iyo wasiiradii oo shaqadii qabanayo madaxtooyadii toos ugu xiran. Aan soo dhaweeyo Cabdalla, ma joogtaa? Waayo Sakhiya, soo dhawow.
Assalaamu calaykum Jibriil, waad mahadsan tahay, waan ku salaamay walaal, adiga iyo dadka madasha ku jira dhammaantiin. Waraaqdaas ee saakaan akhriyey. Waxayna ku socotaa madaxweynayaasha maamul goboleedada. Waxaana ku saxeexan wasiiradii caafimaadka oo ah maamul goboleedyada iyo Banaadir, oo marka laga reebo Puntland kuma arkin anigu kolley haddaanan khalad u akhriyin, iyo Somaliland kuma arkin. Marka dee wallaahi waa wax laga xumaado, waayo dowladda Soomaaliya waxay u eg tahay inayna fahansanayn sida federaal systemka uu u shaqeeyo, sida dastuurka inayna si fiican ayna ula socon bay muuqataa. Aniga unbaa keligay isidhi ku fakeray waxanima waxay talow tahay hordhac khilaafyada hadda soo baxbaxaya iyo maxay ahayday guldaloolada kasoo dhex baxbaxaya Koonfur Galbeed iyo dowladda Jubbaland iyo dowladda Hiiraan iyo dowladda, ama wax la xidhiidhaba in dowladdu ay rabto inay waxyaalo badan u bedesho centralizer oo ay kusoo Wax walba inay faraha la gasho, tuulo walba caafimaadkeeda, yacni waa wax laga yaabo. Marka waxaase dagaalku ma saasuu u socdaa? Dan Banaadirna in loogu daray just maxay ahayd in macnaha laga dhigo wax guud unbaan anigu maskaxda iska idhi, Allahu aclam. Marka dee horta waxaa la yidhi guri gubtay guri gubtay kama naxo. Nimankan meesha ku wada 2 sano iyo bar hadda dadka reer Puntland ay ku dhex jireen maxay ahayd cunaqabatayn xagga caafimaadka, cunaqabatayn xagga waxbarashada iyo wixii lamida oo dhan. Waxaa laga rajeynayay wasiiradaas inay soo saaraan maxay ahayday mowqif cad oo ay ku garab taagan yihiin shacabka Puntland oo ay leeyihiin waxani wax saxa maaha in shacabka dowladdii ay ku cunaqabatayso oo maxay ahayday qoondooyinkii loogu soo talagalay iyo mashaariicdii laga hor istaago. Laakiin hadda hadduu hiidku gaadhay, dee sina waan uga xunnahay oo dadkaas shacab Soomaaliyeed iyo MCH iyo hosbitaallo hooyooyin ku dhalayeen iyo waxaas oo dhan buu saameynayaa. Dee sina waxa weeyaan waa soo hoohoobta xeebta ma garanaysaa lagu soo kubaareeyay dhibaatooyinkiina haystay. Marka in lagula qabo waxyaalaha la dhadhamiyo way arkaysaa because far un la fiiqayo la leeyahay reer Puntland unbaa wax diidan. Haddana inay dowladdu dhibaato ay wado in laysla arko runtii way fiican tahay. Anigu xagga caafimaadka oo aad uguma dhuundaloolo, laakiin waxaan u dhuundaloolaa waxbarashadoo kale. For example, aan ogahay waxyaalo badan aan ka akhriyay sida federal systemka adduunka uu u shaqeeyo, maxay ahayday dowladaha federal systemka ku dhaqma in ay tahay state walba oo federal systemka ku jira iyaga inay go'aansadaan sida wax u barayaan systemkooda, education systemkooda, certificate-kooda. Dowladduna ay okay tahay inay soo macnaha guudmar ay ku sameyso, ay eegto in ilmo kasta uu wax baranayo, because haddii kale waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay carruurta disadvantage ay yihiin. Waxaan marka rajeynayaa waxbarashaduna inay saasoo kale tahay, sida caafimaadku inay saasoo kale yahay, sida waxbarashadu isteedadu ay xaq u leeyihiin iyagu inay maamulaan caafimaadkooda, meesha ku baxayaan, just korjoogto in ay dowladdu ka ahaato, la eego mashaariicdii la siiyey inay ku baxayaan wixii loogu talagalay. That's all. Marka waxaan waa system khaldan, waa system lagu sii kala fogeynaya dadka Soomaaliyeed. Waa soo celin karaa. Waa mahadsan.
Waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay runtii. Meel macquula dhigtay oo shalay Puntland keliya dadkii eedeynayay, hadda Puntland inaysan khaldanayn oo nidaamka dawliga iyo dastuuriga ay ku taagnayd bay tani xaqiijinaysaa oo iyadu ay saxnayd. Marka waa mahadsan tahay Sakhiya. Aan soo dhaweeya Guutaale. Guutaale, soo dhowow.
Jibriil waan ku salaamaya, adiga madasha aad baan u salaamaya, sakhiiga horeysa aad baan u salaamaya dhammaantiinba. Dee Jibriil, waxaa caddaynaysaa uun in meesha Muqdisho waxa ka dhacaya ay yihiin wixii dee dadka Soomaaliyeed inta badan ay arkayeen, in maanta ay marayso in la dhibaateeyo ama dawladda laga hor istaago cusbitaaladii yaraa hooyada iyo dhallaanka lagu gaarsiin lahaa adeega yaraa caafimaadka, taasoo rag xafiisyo keligood fadhiya oo aan ka warraynin deegaamadii wax ka dhacaya ay doonayaan barta inay ku xisaabiyaan maamul goboleedyadii ama hay'adihii ku shaqa lahaana wixii loogu talagalay inay dee u isticmaalaan wixii xilka lahaa aynu naqaanay. Meeshaasina ay tahay maamul ilaa kagu sarreeya ilaa kagu hooseeya ay yihiin inay ka ganacsadaan waxaa hay'adaha caalamiga iyo beesha caalamka ugu deeqda ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee xilliga adag ku jirta. Waxaynu maqlay 2 toddobaad ka hor un bay ahayd markaynu arkayna xildhibaano dowladda federaalka oo ka qaylinaya Xudur, kuwaasoo ka hadlaya in ay dadkaasi u baahan yihiin adeeg caafimaad oo degdeg ah oo carruurtii iyo hooyadii iyo dhallaankii iyo ay dhibaataysan yihiin. Marka arrintan maanta markaan anigu waan akhriyay qoraalkan, walaahi aad baan uga naxay, sababtoo ah dee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ahayd un inay qaybiso un hay'adaha wixii lagu soo dhiibay dadka maamul goboleedyada, maadaama lagu heshiiyey dowlad federaal ah inay qaybiyaan oo ay wixii u qaybiyaan maamuladii loogu talagalay, meel walba si ay u gaarsiiyaan. Xataa iyadoo ay dee soo farataysanayaan inaan ognahay, haddana dadka faraguudkood baa soo gaadhi jiray in tuulooyinkii iyo degaamadii iyo meelihii la gaarsiiyo wax. Laakiin waxa cad oo ay sii xaqiijinaysaa oon tii Puntland ka cabanaysay, tii dadka Soomaaliyeed hore uga cabanayeen halka Muqdisho waxaa soo gaadha inaanay u siinin dadka Soomaaliyeed, in wax kasta la doonayo in ninka Muqdisho jooga inuu aamino in ninka jooga Kismaayo ama ka jooga Baydhabo inuu yahay isagoo xukumo oo qofkaasi doonaya inuu jaangooyo. Taasina dadka Soomaaliyeed heshiis kuma ahayn, waanu cambaarinaynaa. Waxa cad uun waxa halkaa ka socda inay yihiin wixii guudka aynu ka wada arkaynay. De waxaan leenahay Dadka Soomaaliyeed kale idinkuma dhiibin inaa u qaybisaan, ee waxaa laidinku dhiibay in aa sidii wixii loogu talagalay meel walba hay'addu markay soo dhiibayso ama beesha caalamka soo dhiibayso, waa la soo qoondiyey, waxa la soo qorsheeyey weeyaan. Dadka Soomaaliyeed waa la soo wada qorsheeyey, waxaan cidna cid wax ma siinayso, nina jeebkiisa waxba kuma darayo. War dadka Soomaaliyeed sida ha laga daayo. Puntland baanu ogeyno intii ugu dambeysay, muddooyinka ugu dambeeyay dhan dhinac kastaba iyada laga adkeeyey oo waxeedii Muqdisho lala fadhiyo. Dee waxa weye kuwa kalena way ku darsameen. Waxa weeye xilligan adaga lagu jiro in Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay dhaqaale urursi ku jiraan, wax kastaba ay doonayaan inay suuqyada geeyaan iyo abuteekayaasha iyo meelaha caafimaadka lagu gado. Taasu baa noo muuqata annaga. Waa idin salaam ku soo celiyey Jibriilow.
Walaala Guutale, aad baan u mahadsan tahay runtii, waa si macquula uga hadashay, waana kula qabaa aragtidaas runtii, aad baan kusoo dhaweynayaa. Dhammaantiinna mar kale soo dhowaada. Oday Muxsin oo nagu soo biiray, soo dhowow.